Bahashan ee habiyeysatay Habiye Daarood keli isku soo koobay ee Muqdisho lagu haayana, waxay ku fiicnaa lahayd inaa idink nafta soo dhex gashaan oo idinkan cadkiina qayb ka qaadataan. Calaamisaarkii la calaamisaaraya, Firdhiin la calaamisaaraya, waxaa laisugu yeeray inta aqoon-yahano amta inta siyaasiyiin, oday dhaqameedyaa laisugu yeeray. Jareerweyne looma yerin, Banaadire looma yerin. Waxaa la dhahay dadkaas maba jir xisaabta marka la fiiriyo, waxaa moodaa inay ayaga u badan yihiin, Jareerweyne iyo Banaadiri u badan yihiin. Haddana waa dadka ugu liito oo hoos la geeyey. War 4.4 maahane, waxaa la gaarsiiyey 0.0.00 ayaa la gaarsiiyey.
Dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ee khayrta sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bandar Media. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Runsheeg. Barnaamijkeeni Runsheeg alaab waxaan kusoo qaadanaa mowduucyada xasaasiga ah ee runta looga gambado ayaan insha Allahu tacaala badanaan diiradda saarnaan kuna soo bandhignaa. Haddii Alla subxaana watacaala idmo, barnaamijka ayaa insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa fariimo aan u wadno walaalaha Soomaaliyeed. Saddex fariin ayaa wadaa, ayaan rabaa inaan idiin soo gaarsiiyo. Cid kastoo daawanaysaba saddexdan fariin iga gudoow. Fariinta koowaad waxaan rabaa inaan u diro dowladda Soomaaliyeed ayaan fariin u wadaa. Tan labaadna walaalaha beelaha Banaadiriga ku abtirsadan ayagana fariin ayaan u wadaa. Waxaan rajeynaya inay dhegeysan doonaan. Waxaan kusoo gebagabeynaya walaalahayga Somaliland, ayagana fariin gaar ayaan u wadaa. Haddaan ugu hormaro barnaamijkayga, sidaad la socotaa, sida shaashadeeda kaga muuqdo, isbuuca lasoo dhaafay waxaa lagu mashquulsanaa, isbuucan oo dhan lagu mashquulsanaa sidii maamul goboleed loogu sameyn lahaa Waqooyi Bari ayaa yacni maalmahan diiradda la saarayay. Martiyo badana ka qayb gashay ayagoo u caleema saarayo ninkan la yirahdo Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari. Waxaan rabnaa marka Soomaalidaan rabaa dowladdeena Soomaaliya inaan fariin gaarsiiyo. Dowladda Soomaaliya waxaan aragnaa mar kasta oo howl ay qabanaysaba waxay fooda dartaa ama xoog ku ama xoog u sheegataa walaalaha beelaha Banaadiriga. Ayadoo taas meesha taalo, in dowladda Soomaaliya iyo shacbigeedaba waxaad moodaa inay xoogaa dhoohaniyaan ay yihiin. Sida shaashadeedii kaga muuqdo, bersamaadkii dowladda Soomaaliya ee markii uu xukumi jiray, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, oo dhammaantiina qaarkood ay wax kusoo barteen lacagtiisa, wax kusoo barteen iyo kartidiisa iyo funaantiisa wax kusoo barteen, wuxuu ahaa madaxweyne intaa ujeedaan asaga gacanta ku hayay, Soomaali weyn oo dhan gacanta ku hayay. Wuxuu dhihi jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya la dhihi jiray. Sidaan la socono, Siyaad Barre inta laga faa'iidaystay iyo inta xumaanta uu sameeyey, waxaan aaminsanahay inta laga faa'iidaystaa badan, lianna dadkana ujeedo maalmaha kheylinaya, meel kasta ka qeylinaya oo gobollo dhan joogo, dhammaantood waxay u shaqeyn jireen Siyaad Barre u shaqeyn jireen. Siyaad Barre wuxuu ahaa nin Ilaaha u naxariistay, nin karti badan oo awooddiisa aad u sareyso oo gacantiisna ay aad u dheertahay, Ilaaha gacantiisa dheere. Wuxuu go'aan ku gaaray inuusan cadowga soo hunguriyeynin qaaradana Soomaaliya. Wuxuu ku go'aan ku gaaray in lasoo hunguriyeynin. Saa ujeedaan, buluug ayuu ka dhigay calanka Soomaaliya ayaa meel kasta ka bambanayay. Ma jirin madaxweyne meel kale jooga, madaxweyne maxaa la dhihi jiray, nin madaxweyne sheeganaya ama maamul goboleed madaxweyne sheeganaya ma jirin. Madaxweyne wuxuu ahaa karti leh, hufan oo kartidiisa ku maamulaya, cadowna soo danqinaynin. Haddaba dowladda Soomaaliya hadda jirta, markii Siyaad Barre la buriyey oo xoog loo sheegtay oo ayagii soo barbaariyey, kusoo barbaaray, lacagtiisa kusoo barbaaray, markii xoog u sheegteena iska buriyeen, waxaa go'aan lagu gaaray marka in dowladda Soomaaliya lasoo dib loo soo celiyo. Dowladdii Soomaaliya dib loo soo celiyey. Waxaa keliya oo dowladnimada Siyaad Barre bacdigeeda buluugaas ahaa intuu Cabdiqaasim joogay bes waxaa la dhihi jiray dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dhaha. Wixii ka dambeeyey waxaa moodaa in bahasha cirka isku soo shareertay oo qabiil qabiil bahasha loo kala gooyey. Waa sina hadda marka aan joogno, waxa heerka aan marowna meel kastaba in laga sameeyo madaxweyneyaal isdaba joogo. Waxaa la sameeyey Jubbalandaa la sameeyey, Puntlandaa la sameeyey, Hirshabeellaa la sameeyey, Koonfur Galbeedaa la sameeyey, Koonfur Baryaa la sameeyey, Somalilandaa la sameeyey, Muqdisholandna waa la sameeyey. Weli waa sii socotaa, qaar ayaa weli soo cagcagayna, waxay leeyihin anagan waxaan u baahanahay inaan hebeloland inaan samaysano. Marka waxaan la yaabanaa dowladda Soomaaliya iyo shacbigeedaba dhoohanayaasha ay ku mashquulsan yihiin. Siyaad Barre markuu joogay dowladda Soomaaliya sidaanay ahayd oo wuxuu ahaa dowlad ishaysatay ahaan jirtay. Markii taa laga soo gudbayna, intaan gobolaa u kala baxnay. Waxaana maalmahan la sheegayaa ee aad dadka qaarkood u sheegayaan midnimadii dib loo soo celinaya, midnimada dib loo soo celinaya, balse waxaad u moodaa in midnimada laga sii dheeraanayo. Waxaa tusaale idinkaga soo qaadaa hadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud hadda hogaanka hayo. Wallahi aan ku dhaartay, ma aadi karo, maxaa la dhihi jiray, Saciid Dan uma aadi karo. Madaxweyne waa lagu leeyahay, madaxweyne waa lagu leeyahay. Runta ma rabtaan? Soomaali runta way ka xeshootaa. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa baxa hadduu dhaho Jubbaland ma aadi karo asagoon ogolaasha ka qaadanin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta baxo ma aadi karo Koonfur Galbeed, ma aadi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta baxo Puntland ma aadi karo, Hirshabeelle ma aadi karo, oo agtiisa diriskiisa ma aadi karo, ilaa madaxweynaha raali ahaanshiisa laga qaato. Marka dowlad intaas madaxweyne loo sameeyey, maxaa dadka loogu mashquula loo leeyahay midnima haysanaa? Midnimo waxaan u naqaanaa anaga haddii uu baabi'in lahaa Xasan Sheekh asaa barnaamijkan bilaabay. Xasan Sheekh asigaa barnaamijkan la yidhaahdo dimo federaaleyntan asigaa hogaaminayo, xoogga saare oo dowladdan beebeenta soo dhisay. Dadkii dhan wuxuu dhigay dowladda dhigay. Hadda marka qaarkood, markaa dadka qaarkood wax u sheegaysa, waxay ku leeyihiin in dowladdiina Soomaaliya meeq madaxweynea qabteen? Madaxweynaha hebel, madaxweynaha hebel, madaxweynaha hebel. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligiisa maahane, waxaa qabnaa 170 madaxweynea qabnaa. Dhammaantiin waxaad leedihiin madaxweynana, madaxweynana. Marka aaw midnimada la sheegaya aaway? Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, riyaad ku jirtaa, riyada ka soo baxa. Xasan Sheekh maaha madaxweyne maahane, waxaa jooga 47 madaxweyneaan haysanaa. 47 madaxweyne meelay joogaanne xukun ma ka samaysmi karo. Maanta Xasan Sheekh meel lama aadi karo, howlna ma qabsan karo. Marka madaxweyne oo meeshuu doona aadi karin oo goboladii dhan laga wada haysto, waxaa nagala dhadhacsiinaa Soomaaliya waa dad midaysan oo midnimadii laga shaqeynaa. Marka waxaan leeyahay walaalaha riyadaas ku jiro, riyadaas inta meel ka soo baxdaan, runta ha loo soo jeesto. Haddii run la qabo ha loo soo jeesto, ha la mideeyo Soomaaliya, ha laiskugu keeno inta maamul goboleedyada laleeyahay dhammaantood oo calamada gooniga samayste, ha la baabi'iyo, hal madaxweyne shaqeyna ha naloo keeno. Markaasaa dhigi karna madaxweyne midaysana meesha ka shaqeynaya. Taa halkaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa walaalahayga beelaha Banaadiriga inaan fariin aan usoo jiro. Walaalaha beelaha Banaadiriga xaqiiqatan waxaan u malaynaa inay aad iyo aad u dhiban yihiin, haddana aysan ogeyn inay dhibka haysta aysan ogeyn. Waxaa xanuun badan qofka markuu xanuun hayo, xanuunkiisna uusan garanaynin meel uu daawo ugu raadsado. Waxaa macquul ah in maanta markii aad madaxa lagaa haayo aad raadsato kaniiniga calo xanuunka aad raadsato. Caloosha lagaama hayo, madaxa lagaa hayaa. Haddii madaxa lagaa hayana ma raadsanaysa, ha raadsanin kaniini capsule, ha raadsanin kaniini paracetamol raadsan. Madax xanuun joojiyaha qaadanayo, xanuun joojiyaha sameynaya ee madaxa ku salaysan, kaniinigaas isticmaal. Xaqiiqatan marka hadalkaas in leeyahay ciyaar ma ahan. Waxaan aaminsanahay walaalaha beelaha Banaadiriga waxay isku soo koobeen Muqdisho, isku soo koobeen, waxay ku soo koobeen Banaadir, waxay ku soo koobeen Xamarweyne iyo Shingaani iyo Shibis ay ku soo koobeen. Waxaan ognahay in maanta nin kastaba cadkiisa uu dhacsanayo, nin kastaba cadkiisa uu dhacsanaya. Waad aragteen oo u malaynaa walaalaha beelaha Banaadiriga, dhegeysta si fiican iyo dhegeysta. Waad aragteen cid kastoo qaylisaba waxaa loo sameynayaa calna loo surayo. Waxaa leeyahay go'aankaaga waa jiraa, raalli ahaa, waa raalli aan kaaga nahay. Cid kastoo qaylisaba raalli ahaa, raalli aan kaa nahay. Adiga waa lagu soo gooyey. Waxaad raalli ka naqatay in Koonfur Galbeed gobol lagaa siiyo, gobolna adiga yani dhinac lagu soo rido oo qeyb qeyb la idin qeybiyo, kadibna aad naqataan dad lah maamulayaal, dad la maamulayo ama la haystayaal aad naqataan. Maxaa idin diiday inaad idinku inaad midowdaan oo iskugu timaadaan yani min Baraawe, Marka ilaa Ishalabood inta saa usoo baxdaan, wixii Banaadir lagu sheegi jiray intaad garba isqabsataan oo midowdaan oo hal meel aad naqataan? Maxaa idin diiday? Maxaa idin diiday inaad garba isqabsataan? Maxaa idin diiday aqoon-yahanada inay shaqeeyaan? Shalay waxaan arkaya wiil aqoon-yahana ila soo xiriir, wuxuu dhahay: "Bandar Media waad ka gaabisay update-kii aad ku samaynaysa walaalaha beelaha Banaadiriga." Muhim cadiim waaye in mar kasta la update gareeyo, laakiin qofka waxaa la update gareyn karaa markuu dhaqaaqaya la dhaqaajin karaa. Qofka markuu dhaqaaqaya la dhaqaajin karaa, laakiin qof aan dhaqaaq aan samayn karin, haddii aad aragtaba in isku mooda in la haysta uu yahay, go'aan ku gaa in la haysto, qofkaas yaa u sheegi kara? Waxaan ognahay walaalaha beelaha Banaadir iyo Jareer Weyne hadday isbahaystaan, waxaan aaminsanahay inay awooddooda oo cirka tagi karto oo la aqoonsanayo. Tusaalaha waxaa idinkaga soo qaadaa, hadda daraad waxaa la qabanayay caleemasaarkii la caleemasaaraya, firdhii la caleemasaaraya. Waxaa laisugu yeeray inta aqoon-yahano amta inta siyaasiyiin, oday dhaqameedyaa laisugu yeeray. Jareer Weyne looma yeerin, Banaadir looma yeerin. Waxaa la dhahay dadkaas maba jira, xisaabtaba kuma jiraan, waa buuggooda waaba la laabayba. Jareer Weyne iyo Banaadir buuggooda waaba la laabayba, yacni xisaabta maba ku jiraanba, xataa lama soo xasuusanayo. Hadda siyaasiyiinta markay buuqayaan waxaa loo yeeraa keliya bes dadka Daaroodkan iyo Habiyahan iyo dadkaasaa loo yeeraa. Waxaa leeyahay qoladaas xoogaa macquul eh, ayagaa lala hadlo. Dadkan kale oo xaqa u lahaa oo Banaadir xaqa u lahaa, Jareer Weyne ka mid ah, Banaadiriyay ka mid yihiin, dadkii xaqa Banaadir yani Soomaaliya xaqa ku lahaa, cid soo xasuusanaysa ma lahan. Maxaa yeele qori ma qaadan, ma dagaalamin, dad ee la dagaalamin ma laha. Sidaa daraaddeed waxaa maadaama aysan dagaalamin, anagan aqoon uma ma aqoonsanin. Maxaa idin diid inaad garbaa isqabsataan? Haddii xataa cabsanaysaan, maxaa u raadsan walaalaha Jareer Weyne intaad iskaashataan oo garbaa isqabsataan oo xaqiina dhacsataan? Haddii aad kasoo bilowdaan gobolladoo dhan, haddii aad yani marka la fiiriyo, waxaa moodaa inay ayaga u badan yihiin, Jareer Weyne ay Banaadiri u badan yihiin. Haddana waa dadka ugu liito oo hoos la geeyey. War 4.4 maahane, waxaa la gaarsiiyey 0.0.00 ayaa la gaarsiiyey. Mana hadlaan, ma arkaysid cid nin Banaadiri ah, nin Jareer Weyne inta meel soo istaago oo cadkiis raadsanaya ma arkaysid. Nin kasta meeluu ku xiran yahay.
Waxaan arkaa walaalkeyga Dhalxa, saaxiibkeyga aadan ku salaamay, aan arkaa keliya marka qaarkood oo xoog ku xoogsanaya meelaha qaarkood, haddana saas ay tahay karbaashka uu ku tumaayo ma dheg ma u dhigayaan, li'anna keligiis waaye, waa duqoobay. Waxaad moodaa xoogaaya odayga inuu duqoobay, ma la dhegaysan, hadalkiis lama dhegaysanaya. Daraad waxaan arkayay meeluu ka qayb galay oo xafladda iskuul la furaayay, cid dhegaysanaysa ma lahan, ilaa luqadda Ingiriiska uu ku hadlo, Carabiga uu ku hadlo. War arka, dhegaysta, waxaan ahay qofka ahaa iskiin bar in loo dhaho. Yacni maba la danaynayo jareerkeena, yani qofka Jareerweyne iyo Banaadiriga xisaab badow ku jiraanba, maba la rababa inay dad yihiin in kale, lamaba la yaqaanaba. Marka waxaan rabaa walaalaha beelaha Banaadiriga iyo Jareerweyneba inaan runta idin sheego. Walaalayaalo, ma sidaanaad ahaanaysaan weligeen? La rartayaal maad ahaanaysaan oo dadka maad u ranaanaysaan? Maxaa idin diidan inaad cadkiina goostaan? Walaalo, waa dhimanaysaa, waa dhimanaysaa oo qof joogaya malaa. Xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aa dhintay oo la qaaday, adiga ma joogeed. Sheekh, cadkaaga raadso. Qofkan aa u jeedid oo maalin kasta meelaha ka qeqeylinaya, adiga camaloo hooyaa dhashay, hooyaa dhashay, hooyaa soo tarbiyaysay, hooyaa iskuul geysay, hooyaa wax soo bartay, haddana korkaaga kugu jeesjeesaa. Adaa ka aqoon badan, adaa ka siyaasiyeysan, adaa ka karti badan. Haddana sidaad u lahayd Ilaaha jooga, Ilaaha jooga dhehaysa, cirka laguu geeyey. Ilaaha waa joogaa, lama diidana, laakiin cadkaaga gooso. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: rarta oortaadan xero, Ilaahgaaga tala saaro. War oortiina xerta, Ilaahdan talada saarta oo istaagoo dadkii faci iska celiya. Maalin kasta macquul ma ahan in sana kastaba insaan la idin absusgareeyo. Hadda waa ujeedaana u malaynaa kan ugu dambeeya hadda, hadalka sheekada ugu dambeysay, hadda kii ugu dambeeyey oo fidhiin lagu soo caleema saarayay, waxaad aragteena umalaya in xoogga garab xoogga loo saaray oo yani intaasoo dadkaas lagu yeeray. Hal siyaasi looma yerin, hal siyaasi oo Banaadiri ah ama Jareerweyne looma yerin. Markii Dhalxa laga raabo, Dhalxna xooggiisu ku galay, Jareerweyne laguma gelinin ee laakiin xooggiisu ku galay. Waa aad u mahadsan yahay. Marka waxaan leeyahay walaalaha beelaha Banaadir, walaalayaal, saan tala mid naqanayso, caqliga ma dhiga in maalin kasta in laga soo qeeliyo oo la yidhahdo Bandar Media maxaa noo update gareemaysa? Sidee idin update gareynaa? Sidee idin update gareynaa? Wax idinkugu sheegaa diyaar umaba tihiin inaad kacdaan. Dadka qofka markuu kaco oo rabo inuu diyaar inuu kaco ayaa la kicin karaa, laakiin markuu qarbiga lugiis isgashaday, haddii garbaha qabato tama istaagaya. Walaalo, waxaa idin leeyahay, warsaan tale idinma naqanayseen oo yani haadka daadkiisana qaadine. Walaalayaal, garbaha isqabsadee ee ka soo go'o Koonfur Galbeedna ha laga soo go'o, qolada kalena ee Hirshabelle la geyn ha laga soo go'o. Banaadir waxda ha laga dhigo. Banaadir ma aha gobolka Banaadir, gobolka Banaadir ee Muqdisho ma ahane. Banaadir aad u ballaaran tahay. Banaadiri waxaan u baahanahay inay go'aan ka qaataan ereyda hadda idin soo diray. Wallahi aan ku dhaartay, maanta waxaa la taagaya maalinta ugu dambaysa la taagaya. Maanta waxay taagan tahay yaa gumeeye goobta isgeeyay taagan tahay. Nin kastaba kartidiisa lagu meelmarinaya, nin kastaba kartidiisa ayaa lagu meelmarinaya. Haddii maanta adig kartida aad soo bandhigin, wallahi cid kusoo danaynaysa malaha. Maalin kasta inaad WhatsAppyada iska cacaysaan ama WhatsAppyada qoraal isku dirtaan maane, war hadalkiina banaanka soo dhiga, war halidin maqlo oo codkiina hala ogaado inaad raalli ka ahayn gumaysigaan, raalli ka ahayn. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, saan tale idinma naqanayse. Jareer Weyne iyo Banaadir intay garbaa isqabsataan ee xadkiina dhaxsada, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gebagabeynaya walaalahayga Somaliland. Somaliland markaas aadaa idin salaamaynaa haddaan nahay beelaha Banaadiriga, channelkooda beelaha Banaadiriga mar kasta xaqa u dirra. Waxaan idin leenahay aada u mahadsantihiin juhdiga aad samayseen. Hal qalad bisaad gasheen, qaladkaas oo ah inaad Israa'iil wax ka raasiteen. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, Israa'iil waxba idinma hayso. Marka horeyso Israa'iil waa cadow Ilaahay, waa cadowga Rasuulka sala Allahu alayh wasalam ku tilmaam cadow inay yihiin. Waan jeclaan lahayn walaalayaal inay caadada inta meel iska dhigtaan aad dib usoo laabataan oo Israa'iil meel iska dhigtaan. Ilan hadda ka horba markii lixdameeyadii xukunka markii ugu horeysay idinka la idiin siiyey xorriyadda la idiin siiyey, waa tii Israa'iil idin aqoonsatay, aadna diideenna tidhahdeen annaga Israa'iil codsigeeda raalli kama nihi, ma doonayno. Marka sidaas inaad joogtiin ay ku wanaagsanaan lahayd, walow ognahay in xanuunka idinka batay oo la idin karbaashay, aadaan ognahay, laakiin waa laga ficnahay inaad barnaamijkaada aad samaysaan. Laakiin inta kale waxaa idinkugu taageersanahay inaad go'aan aad leedihiin, go'aankiinu aad u adag yahay. Haddana waa laidin aqoonsaday, waa ujeedaan u malayna adduunka o dhan aa idin qeelinayso, adduunka o dhan aa magaciina lagu hayaa. Horta ereygaas barnaamijka aad samayseen waa barnaamij cajiib badan uu ahaa marka siyaasad ahaan loo eego, maxaa yeelay waa laidin eegi waaye, waa laidin dad waa laidin arki waaye. Hadda dad badanaad kiciseen, dad badanaad kiciseen. Xogaaga qaladka aad samayseen Israa'iil keliya mooyaane, haddii dowlad kale idin soo aqoonsan lahayd, waxaa aaminsannahay dad badan inay idin aqoonsan lahaayeen. Waxaa idin leenahay walaalaha Somaliland, walaalayaalow, barnaamijkan aad ku jirtaan Israa'iilka inta ka soo baxdaan, laakiin geesinimadin ku adkaysta oo dowladnimadiin ku adkaysta. Idinkugu baraarujinayan haddaana beelaha Banaadiriga sidiin u istaagnaada, laakiin Israa'iil meel iska dhiga. Maxaa yeelay waad ujeedaan oo malena Muqdisho koonfur waxaa ka taagan gumaysiha ka taagan, xaqiiqatan gumaysiha ka taagan, oo waxaa lagu go'aan lagu gaaray ciddii awood leh keliya in awoodda la siiyo ama dowladnimada ay ka mid noqoto, inay dowladnimada ay ka mid noqdaan ciddii awood leh ama ciddii wax dishay keliya dowladda lagu darooyaa.
Marka waa idinkugu taageersana inaad meel u baxdaan, aad tirahdaan annaga raalli kamini in nala gumaysto, waxaana dowlad ka madax banaan, gumaysi ka madax banaanaan nahay. Waa ujeedaa, waa ognahay. Hadda marka la fiiriyo idinka Somaliland ahaan maahane, Soomaaliya ayadana kala go'san, sida shaashadda idinkaga muuqdo. Intaas madaxweynea ka samaysan, intaas madaxweynea ka samaysan, sida hordhacan idinkugu sheegay. Waana xaqaad u leedihin inaa idinkuna meel ay istaagtaan, laakiin siyaasadda inaa isticmaashaan ay ahaydeen. Hadda qolyahaana ujeedaan madaxweyneyaasha meeshan ku safan dhammaantooda waxay yihiin waa madaxweyneyaal oo cadkoodana goosanayo, awoodoodana isticmaalayaan, siyaasadoodna waxay isticmaalayaan dowladda Soomaaliya ka midna ay leeyihiin, xaqoodana waa qaadanayaan, mana loo soo geli kara. Hadda Xasan Sheekh inta baxa ma aadi karo, maxaa la dhihi jiray, Hirshabelle ma aadi karo, oo ma aadi karo maxaa Puntland ma aadi karo, oo ma aadi karo Jubbaland ma aadi karo, Koonfur Galbeed oo meesha usoo sagaas Afgooy ma aadi karo. Idinkana taasaa la idinka raba inaad isticmaashaan, laakiin carada idinka tan badatay ee caradaas meel inta iska dhigtaan, soo kasoo laabta bahashan Israa'iil kasoo laabto, oo laakiin ku adkaysta in layla aqoonsado ku adkaysta, laakiin kasoo go'a barnaamijkan Israa'iil la yirahda kasoo go'a. Waxaan aaminsannahay idinka inaad tihiin dowladda la sheegayo, inaad idinka tihiin waa dowlad madax bannaan, waa dowlad deganaad aheedeen oo dagaal aan ka qayb gelin oo dadkooda uga yani meel u kala go'een. Marka laga soo taga dagaaladii markii ugu dambeysay daraad oo dhacaayeen, markii qoladan laga soo tago, waxaa dad magaaladooda degsadaa tihiin. Intaa garbaha isqabsataan, cadow waa idin soo dhexgalay, waa ujeednaa, laakiin idinka isqabsa oo barnaamijkan meesha balooniga hoosta u dejiseen, carada meel iska dhiga. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal, waxaad sheegaysaan burburka aad sheegaysaan, Somaliland, Soomaaliya dhanaa lasoo burburiyey. Bahashaan aad leedihin Siyaad Baraa na soo baabi'iyey, Siyaad Baraa aa guryaha naga dumay, diyaaraddan cudud meesha aad saarteena, diyaaraddaas meesha ka dejiya. Maxaa yeelay walaalaha Soomaaliyeed dad walaalo waaye, xanuunka dadku waa soo wada gaaraa, xanuunka dadku soo gaarayna yani gadaal looma raaco. Soomaali waxay tirahdaa xasuustaa ma xariirsho. Haddii maanta aad tirahda alla ila hebel saas ugu sameeyey, hebel saas ugu sameeyey, weligaad ma xasuusinaysid. Waxaa fiican bahash in la laabaa fiican oo wixii xale dhayid xale dhale xale dhale laga soo qaado. Ilan dowladdii rajiimka ahayd way tagtay, dowladdii way tagtay, qolo kalaa joogaan. Qoladan keliya sidaad ku macaamil laheedeen keliya inaad ku dadaashaan keliya ee ahayd mooyaane, inaad maanta maalin kastaba cunugii soo bax jiilka soo koraayba aad tidhaahdaan diyaaradaasaa lagugu dilay, cunugii yaraa kusoo barbaara diyaaradaasaa lagu dilay. Goormee Soomaaliya midnimadoo dib loogu soo laabanaa? Cadowga Soomaalida aad uu badan yahay. Bahashaan habiyeysatay, Habiye Daarood keli isku soo koobay ee Muqdisho lagu haayana, waxay ku ficnaa lahayd inaad idinka nafta soo dhex gashaan oo idinkan cadkiina qayb ka qaadataan. Laakiin haddii aad carooto, meel goyna istaagto, qolada waa idinka faa'iidaysanayaan, waa idinka faa'iidaysanayaan, danahoodana way ku fushanayaan, adigana meel cidlaa taagan tahay. Marka sidaa daraaddeed anaga talada usoo jeedayno Somaliland waxa waaye inaad bahashan Israa'iilshana meesha iska dhigtaan oo wada hadalna raalli ka naqataan, kadibna cadkiina meeshan kasoo raadsada, cadkiina meeshan kasoo raadsado. Soomaaliya waa dheefteeda la cunaya, idinkana banaanka ka taagantiin. Carrada inta meel iska dhigtaan, walaalayaal Somaliland soo laabta, qaybtaan la cunaya qaybteena ka cuna. Anaga Banaadir ahaan waa naloo diiday inaan qaybteena ka qaadano. Waxaana la yidhi dagaal ma gelin, weligin dad ma dilin, xataa shimbir ma dilna nala dhahay. Cala alcumuum idinka ka faa'iidaysto, soo dhexgala qolyahan oo marna ayaga qaadanaya ra'iisul wasaaraha qaadanaya, marna ayaga madaxweynaha qaadanaya, iskuba bedelayaan, iskuba bedelayaan, aysan ma ogeynba Soomaali kale aysan jirin, inay Soomaali ka jirta, Soomaali kale jirta aysan ogeyn. Walaalayaal, soo dhexgala qolada yar ee caloosha shaqaystayaasha ah oo idinka socdaana inta meesha ka saartaan. Walaalayaal, Somaliland oo rasmi ah u imaada, meeshaas u imaada. Hadda cadkiina qolaa ku raaxaysanooso oo iska cunaya, magaciina iska sheeganayan, xataa qadiyadiina meesha aanan keenaynin. Waa sida Banaadirigoo kale oo qadiyadooda meesha la keenino, shan qofood oo caloosha shaqaystayaal ah oo xildhibaano laga soo dhigay, tiisa maahane ti kale uusan ka hadlaynin, kuwaasoo kale idinkan idin joogaan. Sidaa daraaddeed waxaa idinku baraarujin laheen, anaga channelkeena waxaan u hadal runtaan ka hadalnaa, cidna kama gambano, cidna ma dulmino, siday tahay bahasha u sheegnaa. Waxaan leenahay walaalayaal, inta meel iska soo dhigtaan cuqdadaha baas, inta meel iska soo dhigtaan bahashaan la qaybsanaya, dhigaha laga tumoyo, bahashaan u imaada. Evs idinkaa laidin sameeyey, maxaa Imaaraadkan idinkaa laidin sameeyey, waxaana dhan waxaa loogu tala inaa idinka laidinkugu baabi'iyo. Sidaa daraaddeed haddii ru qabtaan meeshaan soo gal, dheeftaan meesha laga cunayo soo cuna, maadaama Banaadiriga qaybtooda afka la marsaday, xataa loo diiday guddoomiye inay noqdaan, guddoomiye ku-xigeen loo diiday. Walaalayaalo, idinkaa xaq lehe, imaada meesha ka qaybtiin ka qaata. Barnaamijkeen inta aan kusoo gebagabeynaya oo walaalkiina marnaa saaxiibkeen Maxamed Xaaji Amiin oo kala soo hadlaya dalka Netherland oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.